Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Run ahaantii, jahwareer xooggan ayaa ka dhex taagan shirkadda Facebooka kadib markii maanta aroornimadii maanta la shaaciyey in dad ka badan 5 milyan oo ruux accountkoodii ama Facebook users wax loo yaqaano afka qalaad ee banaanka lasoo dhigay. Tirada rasmiga ah ilaa hadda la og yahay ee banaanka lasoo dhigay waa 533 milyan oo ruux oo Facebook isticmaalaysay oo informationkoodii banaanka lasoo dhigay. Informationada banaanka lasoo dhigay oo ilaa hadda la og yahay waxaa ka mid ah sida, ma aragtay, ID-yada ama usernameka wax loo yaqaano Facebook ID iyo passwordka, lambarada qofka ama dadka isticmaalaya Facebooka. Waxaa kaloo ku jira emailada, xilliga qofka uu dhashay ama date of birthiga waxa loo yaqaano, iyo weliba haddii adiga wadamada qurbaha aad joogtid oo address aad leedahay, addresska maaragtay kuugu jiray halkaasi. Ilaa iyo 106 wadan ayaa saameyntaasi ay ku yeelatay. Dadkaasi saameynta ay ku yeelatay waxaa ka mid ah dadka reer Maraykan. 32 milyan oo ruux oo dadka Maraykanka oo Facebooka isticmaalaya ayaa xogtoodii banaanka lasoo dhigay. 11 milyanna waxa ay ahaayeen dad ku nool UK. Sidoo kalena markaan aan u nimaano dhanka iyo Africa, waxaa ku jira wadanka aynu dariska nahay ee Itoobiya. In ka badan 12 milyan oo ruux accountnadoodii informationka ku jiray ayaa banaanka lasoo dhigay. Sidoo kalena waxaa ku jira Itoobiya wadanka ay dariska yihiin ee Suudan, isagana waxaa saameynta ay ku yeelatay 9 milyan oo ruux in ka badan. Jarmalka oo iyadana ay ka mid tahay wadamada Soomaalidu ay degan yihiin, waxaa maaragtay saameynta ku yeeshay 9 milyan oo ruux oo dadka reer Jarmal ah in xogtoodii iyagana banaanka lasoo dhigay, kuwa oo isticmaalayay Facebook. In ka badan Turkiga 19 milyan ayaa ayagana xogtoodii banaanka la keenay oo ayagana ah dadka isticmaalayay Facebook. Shirkadda Facebook ilaa ay hadda kamaysan hadlin. Waxaana maaragtay guud ahaan tirada marka la isku dardaro wadamada ay gaarayaan 106 wadan oo ilaa ay hadda la shaaciyey. Saan horey u sheegayna, guud ahaan tirada guud ee wadamadaasi aan soo sheegnay dadka uu saameeyey waa 533 milyan oo ruux oo isticmaalayaasha Facebook ahaa, oo xogtoodii ay ka mid tahay sida passwordka, ID-ga, taleefanadoodii, emailadoodii, adreesyadoodii iyo weliba adressyada ay isticmaalaan ee guryaha banaanka lasoo dhigay. Hadda ka hor waxaa dhacday isla tan oo kale, inkastoo ay ka duwaneed, 2019-kii bishii January sidan oo kale xogta dadka isticmaala Facebook ayaa banaanka loo soo dhigay. Hase yeeshee tiro ahaan iyo saameyn ahaanba tan hadda ayaa aada u fara badan. Ilaa hadda, saan horey u sheegay, Facebook kamaysan hadlin, hase yeeshee waxaa la rajaynayaa inay ka hadli doonaan. Tanna waxay kaga dhigan tahay dhabarjab xoogan oo Facebook soo gaarta, ilan Facebooka waxa weeyaan aalad aada loo isticmaalo, dad badan oo adduunka daafihiisa caanka ah ayaa isticmaalo. Sidoo kalena waxaa isticmaalo TV waaweyn oo caalamka laga yaqaano ayaa isticmaala. Xogtana waxaa lagu daawacay website la yidhaahdo Hacking Volume ayaa lagu daawacay, waxaana laga heli karaa informationadii oo dhan, halkaas ayaa lagu heli karaa. Dad badanna ayay saameyn ku yeelan doontaa sida rasmiga ah. Hase yeeshee waxaan ka dhul sugaynaa sida maaragtay Facebook uu uga hadli doono. Wixii akhbaara kusoo kordhana daawadayaasha Saab TV ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee maqla dhacdadaasi wixii kusoo kordha.